Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo wasiirka wasaaradda biyaha oo maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey gudaha magaalada Oodweyne. Waxaana wafdidan wasiirada ay bulshada kala hadleen goob bilan oo loo asteeyey soo dhoweynta mas'uuliyiintan. Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne, madax dhaqameed iyo waxgarad tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday baahida biyo yaraaneed ee wakhtigan ka taagan gobolka Daadmadheedh.
Kaba Dheere ayaa sahankii imika laga soo bilaabay. Riigu waxay sahmin doonaan guruubkaasi ilaa Kaba Dheere ilaa Oodweyne inta u dhaxaysa, waana dhul biyo lagu hubo. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa biyihii aynu doonaynay oo aynu ka dhergina labadan wasiir inay noqdaan kuwii Oodweyne biyaha ka dhergiya.
Waxaan ka maragahay in Maxamed Cabdimaalik, wasiirka horumarinta khayraadka biyuhu, markii uu xafiiska yimi ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu magacaabay, tallaabadii koowaad ee uu qaaday ay ahayd inuu xogogaalkii iyo dadkii aqoon-yahanka iyo madax dhaqameedka uu ahaa iyo madaxda uu ahaa gobolka uu isugu yeedhay si uu uga waraysto oo xog uga helo arrinta biyaha gobolka Daadmadheedh.
Waxaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan wasiirkaygii wasaaradda horumarinta biyuhu ina hor taagan yahay. Isku baahi baynu nahay, isku duruuf baynu nahay. Halkan sii jeedka dawladda hoose aan degganahay, dad isku duruufa baynu nahay.
Si aad Oodweyne ugu soo jeeddo, wasiir hore ugu soo jeeday ma jirto. Waxaan qirayaa inaad Oodweyne gobollada kale aad ka hor u marisay. Subaxdii markaannu isu nimaadno, habeenkii markaannu wada joogno, mar walba inaannu ka wada hadallo biyaha Oodweyne iyo sidii loo bilaabi lahaa.
Madaxweynaha qaranku halkan markii u dambaysuu maray wuxuu yidhi biyaha Kaba Dheeraannu iniiga soo jiidaynaa. Kol haddaad adigoo wasiirkiiyo timina maceelkii oo gobolka Daadmadheedh leeyahay, gobolka Daadmadheedh leeyahay, Kaba Dheere dhagax dhigtay, mise sahan dambe, sahan dambe ha noola iman.
Waxaannu kaa codsanaynaa ceelkaa maanta riiggaad waddo, sahamintaad waddo waa kaaga mahadnaqaynaa. Sabab wasiir, waxaannu kaa codsanaynaa inaad ceel aannu leenahay Kaba Dheere aad nooga qoddo, biyahana naloo soo jiido.
In badan baa nala hojiye. Waxaan codsanayaa biyahaasu inay noqdaan kuwa dhaba. Wasiirka waddooyinkana waxaan leeyahay, waddadu waa waddo Somaliland, Oodweynena male, Burcana ma leh, Hargeysana male, waa waddo Somaliland.
Waxaannu kaa filaynaa inaad baahidaa ugu yaraan markay ugu yar tahay lix ama afar ama shan riig inaad Oodweyne intaad adigu xilka haysay aad joogto inaad ka qotamiso. Insha Allahu Ilaahayna wuu kugu guulaynayaa. Hadalladaadaan arko nin runtii dhiirdhiiran baa tahay. Dhiiranaantaa inaad Oodweyne wax biyogelintiisa ama biyo soo saarkiisana aad ku dhiirato.
Wasiirkaaynu abtiga unahay waxaan u malaynayaa ninkii qaadanayey biyaha Oodweyne ee magaca kaga tegayey, meel waliba magac bay leedahay, ayuu noqonayaa. Waan uma Ilaahayna ha ku hagaajiyo Ilaahayna.
Waxay markhaati aan ka ahay inuu biyihii Oodweyne gaadhigii iyo shaqaalihii wasaaradda maxay biyuhu ay saacaddaa fadhiyaan oo ay shaqadii hayaan oo Oodweyne u heellan yihiin oo biyahoodii doonayaan.
Allahu tacaala guddi adag oo la shaqaysa xukuumadda oo waddooyinka kala shaqaysa oo biyaha kala shaqaysana u diyaar garoobo. Reer Oodweyne oo idinkoo mid ah samaysta haddii Ilaahay nafta idiin daayo.
Horta intii aanu ku caban lahayn caban mayna maanta oo labada wasiire maxaan ku dhaha noo yimi be labadba waxay sheegeen ifafaale iyo saadaal wacan, waanaanu idinka sugaynay.
Rajo badan baanu qabnaa maanta. Niyaddeedii hore waxay inoo sheegaysaa inaannu biyo heli doonno, horta waddana heli doonno. Ree Oodweynena taasee maanta niyadooda ku jirta.
Waxaannu isla garannaannu isu sheegnay biyina halkaa jiifan Kaba Dheere in halkaa laga soo jiido, in halkaa laga soo kaxeeyo. Wasiirradu waynala qaateen, Allah barakeeyo. Kuwii hore meelunbaa la qodqodi jiray, kol hadday nala qaateen maantana halkii soo dhagax dhigeenay ka yimaadeen, biyo wayna hayaan.
Waxaa tahay wasiirkii, waxaa adigu aad tahay wasiirkii shanaad ee arrimaha biyaha gobolka aan ka hor fadhiisanno. Afarta wasiir ee horeba waa la hadlay, way joogaan dee odayaashii jooga. Waxaan ku idhi, wasiirro, biyuhu bari bay ka dhow yihiin, bari ha laga doono. Ceelashan iyo rigigan iyo waxaan ima soconayaan, biyaha bari ha laga soo jiido. Waa 32 kilomitir. Adigu maanta Ilaahay kugu guuleeyey oo jebiyey rikoorkaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa mar haddaad taladii dadweynaha iyo taladii magaalada iyo dadkii waxgaradkaa markii aad la tashay taladoodii aad qaadatay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo maareeye ku-xigeenka madbacadda qaranka oo iyaguna wafdida qayb ka ahaa ayaa halkaasi bulshada kala hadlay.
Waxaan idinku dardaarayaa sidaa aa maalin walba cidda idinsoo booqata aa baahiyiinna u hordhigaysaan. Qofku haddaanu hadlin waxba lama siiyo. Sidaa maanta uga badheedhaysaan maalin walba uga badheedha, ciddii idiin timaadaba soo hordhiga. Baahiyadiinu say u kala horreeyaanna waa la og yahay.
Markaa reer Daadmadheedhow, marka hore waxaad niyadda ku haysaan, ama birita ha noqoto ama saa dambe ha noqoto, biyuhu Oodweyne waa helayaa. Wasiir wanaagsan oo marna aad abti iyo habaryare u tihiin, marna wasiir qaran ah oo garaad ah oo niyad wanaagsan oo geesi ah ayaa shalay ilaa shalaytaanna hoggaaminayey, oo meella dhagax baannu dhigaynay, meella xadhig baannu ka jaraynay.
Gobolkan waa gobol aad u qaaliya, waa gobol taariikhiya, waa gobol magac weyn leh. Waxay ahayd toy inuu biyo helona. Waxaanu Ilaahay ka baryaa Rabbiga weyne waaxidkaa inuu Ilaahay biyaha inagu guuleeyo.
Ugu dambayntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka ayaa halkaasi bulshada kala hadlay, islamarkaana u faahfaahiyey baahiyihii ay bulshadu ka cabanayeen.
Anigu biyaha haddaan ka warramo, Ilaahay hadduu garto oo Alle nala qabto, biyaha meeshii aad ku kalsoonaydeen inta Oodweyne iyo Kaba Dheere u dhaxaysaan ka soo jiidayaa. Haddii sarfeygan iminka biyaha lagu baadhayaa dhammaadana, waxaa ku xigi doona qoladii eegaysay meesha la soo marinayo. Ugu yaraan laba ceel baan bilaabayaa haddii Ilaahay garto.
Baadhitaanku in biyaha la baadho ama in daraasad la sameeyo biyo iyo waddaba waxa weeyaan waa waxa lagu garto inay wuxuu intay kuu jiraan, waa waxa lagu garto hantida kaa gelaysa, waana waxa lagu garto inaad go'aan qaadan karta weeye. Waxaan rajaynayaa si deg dega inay inoogu dhammaato oo ayaama ah, kadibna insha Allahu inay biyuhu ay bilowgeeduna ay sidaa wasiirku idiin sheegay ay noqon doonaan, si dhaqsaana u heli doontaan.
Muuse Salebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyne.